Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ummadda Islaamka meel walba aad joogtaan. Maanta xasaasiyadda aada bay u kacsan tahay. Sheekhii samafalaha ahaa, Sheekh Makaawi, ee dowladda Puntland ayaa aada iyo aada saaka noogu khaldantay. Sheekhaas ayay ku xukuntay dil toogasho. Dowladda Puntland baana ku xukuntay. Sheekhaasi waa samafale, wuxuu ahaa nin dadka masaakiinta u gargaara, walaal maaragta muslin uu ahaa oo ummadda Islaamka u gargaara, sida maxay ahaday Awdoon oo kale. Waad wala taqaanaan Awdoon, suxufiga maaragtay kusoo gala gargaar kuwan. Marka wiilkaasi waxa weeyaan waa wiil reerka ah, waa samafale, dadka masaakiinta ayuu u gargaaraa. Misena waa nin annaga aada iyo aada noogu dheer, waana qof runtii ahaantii aanu tirsano. Waa wiil annaga ahaanteeda meel dheer naga taagan. Maanta dil toogasho ayaa lagu xukumay. Dil toogashadaasina mid cadaalada maaha, waa mid xaqdarro ah, waa mid xaqdarro ah. Maxay ahaydey, arrinkan inkasta uu yahay arrin xasaasiyad ah ama aada u xanuun badan, waan kasoo horjeednaa. Haddaan nahay beesha Gabooye, waan kasoo horjeednaa. Mid haba yaraateen u dulqaadanaynana ma aha, mid aan u dulqaadan karno ma aha. Puntlandna cadaalad kumayna dhaqmin ee waxay ku dhaqantay cadaalad darro. Sharcigii ayay ku xadgudbeen. Mana dhihi kartan waa cadaalad. Waa qof miskiin ah, waa qof ma aragtay aan dhib geysan. Dhibkii hadduu qofku geysta, haa, hadda aniga qurbahan jooga, qurba joog baan ahay, haddaan anigu qof dilo Shukri ah, anaa lay xukumaya, anaana la idilaya. Laakiin sharciga waddanka ka jira, gaar ahaan Africa oo dhan, sharci waxaa ka jira ah qabiil wax la dhaho oo la dhahayo qofka haddii uu qofkaasi dilo, diinteenu mayna dhihin qofkani haddii uu dilo walaalkii ha loo dilo. Diinteenu ma oran qofkan hadduu qof ma aragtay qof kale hadduu dilo, for example walaashay hadday qof disho, ani inaa la ii dilo waa xaqdaro, xaq maaha. Qofkii wax dilay raadi, halkuu aaday raadi, raacyadiisa hel, laakiin faamilkiisa diinteenu ma oran walaalkii ha loo dilo, hooyadii ha loo dilo, eedadii ha loo dilo. Diintu ma oran, sharciguna ma dhigayo, sharcigu ma dhigayo qof ma aragtay inaa la yskaga xukumo dil toogasho oon dembi geysan, oon dad laynin. Aqligar miya? Wax aqliga galaya miya? Waa waxa aan ka dhimanaynaa. Waxa ay tahay xaqdarada, dulmiga iyo waxaan lagu dhaqmaayo maxay tahay? Dowlad baan aan nahay bay leeyihiin Puntland, Budadline, Qoriline, wax walba ahaada. Waxaan la hadlayaa Borderline. Waxa weeya magaca anaa inii bixinaya. Wixii maanta ka bilaaba anaa magaca inii bixinaya. Sababta magaca iniigu bixinaya, waad u qalantaan. Dambi walboo dhaca, khalad walboo dhaca, waad ogtihiin. Waa Puntland. Puntlandaa meeska saaran iskuna dayaysa qof suxufi ah misena masaakiinta u gargaara inay dil toogasho ku xukunto, isagoon qof dilin, isagoon waxba samayn. Waxa dilka toogashada loogu xukumay, walaalka ayaa qof dilay, isaga aabbihiis ayaa la dilay. Haddayna qalad ahayn, 1976kii ayaa aabbihiis la dilay. Aabbihiis markii la dilay ayaa waxaa lagu heshiiyey inaa dhiig la bixiyo. Kadib waxaa dhacday wiil oo walaalkiis ah ayaa isna ficil sameeyey. Ninkii wax dilay mooye, nin kale ayuu isna dilay. Waayahay, dembigan yaa geystay? Yaa sameeyey? Yaa dilay? Wixii qofku qofkii dila ayaa loo toogtaa, loo dilaa. Marka Makaawi waxna ma dilin, cidnana wax ma yeelina, sidee dil toogasho loogu xukumay? Su-aasha meesha taalaa taas ah. Isagaaba aabbihiis la dilay. Qofkii wax dilay isaga ma aha, isagaaba aabbihiis laga dilay, laakiin wax dhib ah oo isagu geystay ma jirto. Sharciga markaa dhigaya isaga ha la dilo maxay tahay?
Sharciga markaa dhigaya qofkani ha la dilo isagoon waxba dilin maxay tahay? Nacam, family, qabiil, qabyaalad weeyaan. Maanta haddaan anigu qof dilo, anigii unbaa maxay dahay xabsi daayin ama laygu xukumayaa ama la idilayaa, because sharcigu saasuu qabanaya. Laakiin qof aan waxbana dilin, waxbana cidna yeelin, inaa maanta dil toogasho lagu xukumo oo loogu xukumo maadaamaad qabiilkaa tahay, waxa weeyaan dil toogasho ayaa lagugu xukumayaa. Waa family, iyagaa islaayay, iyagaa isdagaalay, waa family. Arrinku ma aha wax maxay ahayday meelo kale ah. Faamilka labada dhinac anigoon u kala hiilinayn, maadaamoy family tahay oo inkastoo la yidhaha hubsiimo hal baa la siistaa, dowladda waxaan ku eedaynayaa ninkan isaga aabihiis la dilay, waxba isagu muuna dilin. Haddaad walaalkiisii wax geystay ee dilay aad ku xukuntaan, diyaaraanu nahay, sax, isagaa geystay. Laakiin qof suxufi ah oo masaakiinta u gargaara oo miskiin ah oo isagaba aabihiis horey looga dilay oo dembi geysanin, sharciga qabanaya inuu dilo xaguu ka yimiday? Diinta Islaamkana kuma taalo, tagaalada ee maxada baabalkana kuma taalo, sharci walbo islaan iyo gaalana kuma jirto. Dhaqan iyo waxaan aad ka hadlaysaan halkaa iska dhiga, laakiin sharciga dhigaya qofkan qofka ha loo dilo, sharciga Africa oo dhan baa dhigaya. Waa arrin qaldan. Qofkaas markuu qof dilo ayaa la dilaa, laakiin qof aan waxba dilin inaan loo dilo waa xaqdarro, waa xaqdarro, waa mid aan kasoo hor jeedno, waana ka xumahay. Dowladda Puntland waxaan leeyahay, gardarro, xaqdarro ayaad ku dhaqmaysaan. Dad masaakiina oon dembi lahayn ayaa dil toogasho aad ku xukumaysaan. Waxyaalaha aan la yaabaa waxay tahay dhalinyar badan oo reeraha ah oo dil toogasho lagu xukumay, wax ka hadlay aan jirin. War ininka rag yahoon Soomaali iyo naagaha Soomaali, rag dembi geystay oo la dilay, hadda wiilkii Soomaaliya wasiirka ahaa ninkii dilay ayaa la isku haystay, yuuna ayaan la dilin, magtiisa hala dhiba, ninkan yaan la dilin. Accident bay ahayd, isagoo bareer u dilaa layidhi, accident bay ahayd, yaan la dilin, welina looma dilin. Kana isagoon cidna dilin, cidna waxba yeelin baa layidhi waa inaa la dilaa, dil toogashayna ku xukuntay. Kii wax dilay iyo wax sameeyena lama xukumayo, laakiin kan waa reerka waa la xukumaya, lafa marooda iyagaa la isku jebiyaa. Laakiin Puntland waxaan leeyahay, gardarada iyo xaqdarada aad maaragtay sanadkan aad ku dhaqmaysaan waa mid iniga daba iman doonta, waa mid aad ku halaagmi doontaan. Badaha inigu wareegsan inay inigu kacaan oo intiina dhanba aad dam tirahdaan waxba kumaa Ilaa agtiisa. Xaqdarada qof miskiin ah oon waxba geysan oon dembi lahayn dhib uu qof kala geystay inaa loo cadaabo, diintu ma ogola, diintu ma ogola. Waa miskiin Ilaahay, wuxuu geystay mala, ubad buu korsadaa, masaakiin buu wax u taraa. Waay ood ma aragtay aad reerkiisa iyo faamilkiisa aad uga dhex saaraysaan? Sababtaad u leedahin waxa la toogto. War naxdinta, war Ilaahay maad ka baqataan? Xaqdaradan intaad iska daysaan, Ilaahiina maad ka baqataan? Saaka videogiisa markaa arka, wallaahi aad baa u qaracmay, aad baa u qaracmay. Waana xaqdaro, waa xaqdaro, waa xaqdaro. Puntland baan la hadlayaa. Waryaa budad laynow, qoryo laynow, waxaan ini leeyahay waxaan aad ku dhaqmaysaa waa wax la yskaga daba iman doono. Wallaahi waa wax la yskaga daba iman doono. Xishood dambe iyo xirmo dambe way dhammaatay, aamusnaan dambe way dhammaatay. Annagaana dagaalamayna, annagaana dagaalamayna. Maanta haddaad dil toogasho aad ku xukunteen, annagaa u dagaalamayna, annagaa u joogna. Maanta xitaa haddaad dil toogasho intaad ku xukunteen ayna ininka agtiina waxba ka ahayn, dad ay agtooda wax ka tahaa jirta. Ininkuba kuwiina uma quudhaan, kuwiinoo dembi geystay oo wax walba qasay uma ogolaataan. Ninkii wax dilay ee wax geystay haddaad aad ku xukuntaan, cid diidaysa ma laha, cid diidaysa oo kasoo horjeeda ma laha. Laakiin qof aan dembi lahayn oon waxba geysan inaad maanta tirahdaan ha la dilo, ha la dilo, waa xaqdarro, waa xaqdarro, waa xaqdarro, waa xaqdarro. Waxaanaad samaynaysaan wax kale inigama aha. Sidaad annaga noo dhammayn lahaydeen bay inaga tahay, sidaad kuukaya diri lahaydeen bay inaga tahay. Horaad nooga fikirteen, horaad nooga fikirteen, doqonnimadayadaa na seexisay, doqonnimadayadaa na seexisay. Maantana inaad annaga ragga iyaga noogu jira meelaha aad tirahdaan war miskiinkani dowladna uma shaqeeyo, cid kalena uma shaqeeyo, masaakiin buu u shaqeeya, ayuu caawiya, yuu wax u taraa, dembi ma geysan. War ninkii dembi geystay farahaba kuma hayside, Qof aan dembi geysan sidee loogu xukumayaa inaa la dilo? Xaguu sharcigaasi ka maaragtay uu ku yaala? Ma lay tusi karaa sharciga ku yaala qof aan dembi lahayn ha la dilo? Dowladna muuna kaa qarxin, dalna kaamuuna qarxin, cidna kaamuuna xasuuqin. Kuwiina wax walba xasuuqa ee wax walba qarxinaya hutayladay ku raaxaystaan, way inii joogaan, waxbana kuma samaysaan, because dee qabiilku yaad ogtihiin, halku kasoo jeedaad ogtihiin. Sidaasaydaan markaa waxba u yeelayn, sidaasaydaan markaa waxba ugu samaynayn. Laakiin runtu waxay tahay, maanta wixii ka bilaabma inaanaan fadhiyaynin, inaanaan harsanaynin. Hadday maanta taasi ay dhacdana, waa tu taariikhda gelaysa, waa tu taariikhda gelaysa, waa tu taariikhda galaysa oon laga hadhaynin. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inay Puntland inay dhegay faray bay noqon doontaa, dhegay faray noqon doontaa. Waa reer Puntland. Maanta hadday taasi dhacdo, waa tu aan la yskaga hadhaynin, waa tu aan la yskaga hadhaynin. Wax badan baa banaanka la keenayaa, wax badan. Dowladaha Maraykanka iyo Yurubta iyo wax badan ka qaadanaysaan, waa lays imanayaa, waa la is imanayaa. Xaqdarradaad nagu haysaan baa banaanka la keeni doonaa. Ma fahanteen? Wax walba ayaa miiska la keenaya. Sharciga dhigaya qof aan dembi lahayn ha la xukumo, ha la dilana, idinka halkaad ka keenteen baad sheegaysaan, halkaad ka keenteen ayaad sheegaysaan. Miskiinkan suxufiga ee masaakiinta u gargaarahaana, haddaad damacdeen inaad maanta aad dhaafisaan nolosha, Ilaahay waktigu ugu talagalay naftu ka baxaysa. Laakiin intii loo dagaalamaya waa loo dagaalamaya, waa loo joogaa. Intii ma aragtay Ilaahayna gaadhsiiyo waanu u joognaa, waanan u dagaalamaynaa, waana u heeganahay. Halka qofee naga dhaqdhaqaaqaba qoortaad ka goysaan, halka qofee naga dhaqdhaqaaqaba qoortaad ka goysaan. Waa wax ni lagu yaqaano, waa waxaad caan ku tihiin, waa waxaad horey noogu reebteen. Hal qofoo naga dhaqdhaqaaq markaad rabtaan qoortaad ka goysaan. Waa sheeko weligiin bayni lagu yaqaanay, maaha wax maanta soo baxaya. Lagama yaabana inay maanta soo baxday, hore u socotay horay. Laakiin diidnay dulmigii, diidnay dulmigii, diidnay dulmigii, diidnay dulmigii, doolafiishay, diidnay dulmigii. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, wixii hadda ka dambeeya waa la isku soo baxaya, waa la isku soo baxaya, waa la isbaranayaa, waa la isbaranayaa. Puntland shalay gabadh baad kufsateen, markaasaad kitaabya madmadooba been baad madow ku martay, inta dhaa saa u xidhataan ayaad gabdhaha intaad kufsataan baad saa u xidhataan oo tiraan maanaan arag, maanaan taab. Kuwiina kalena laabta iska tuntaan, laabta ayaad iska tuntaan, anaga ree hebelay kacay oo gabdhaha iyaguna maxawayaanba war maqashinba sagaalkay hooyadaa kuu dhashaa lagu dhalay, waree diinta Maxamediyaadeed ku dhashaa lagu dhalay. Wax walba waanu ka simanahay, annagii doqonnimana qaaday, annagaa seexanay. Laakiin waa la iska kiin celinayaa. Wixii hadda ka dambeeya waa la iska kiin celinayaa, waa la iska kiin celinayaa. Wallaahi oo bilaahi oo talayna meel walba futada farta laga soo gelin, meel walba futada farta laga soo gelin. Ma jirto xishood dambe, ma jirto. Allah waa walaaladay, waa ilmaabtiye, ma jirto walaal walaal dambe. Adiguba i walaashan weeda, maxaa kuu walaashadaa? Ii sheeg bal waxaan walaalkaaga dhiganayo, waxaan walaalkaaga dhig. Qabiil igama aha ee waxay iga tahay dulmidiid bay iga tahay, dulmidiiday iga tahay, dulmidiid bay iga taho. Qof aan dembi lahayn oon waxba lahayn inaa la yidhaahdo hala dilo, hala dilo, sharciga dhigaya muxuu yahay? War muxuu yahay sharciga dhigaya hala dilo qof aan dembi lahayn oo waxba geysan oon waxba yeelin cidnaba inaa la yidhahdo waryaa dil toogashaa laguu xukumay? Haa ha midgaan baa saxeex xitaa uu saxeexa kamuu fikirin ninkan dad baa ka dambeeya. Waa lagugu soo baxbaxayaa. Awal hore haddaadan horey u arag, maanta waa lasoo baxbaxayaa, waana lasoo joogsanayaa. Inaad nacam si yaroo dhib yar aad dadka iyagu ay nila ahaadaan oo si yaroo dhib yar aad wax walba oo aad ugu qabataan ood ka fikiri weydaan, waa mid aan annagu isyeelnay, waa mid aan annagu isyeelnay. Haddaan wax walba ka dhiidhiiriyi lahayn oon ka dagaalami lahayn, taasi maanta mayna dhacdeen. Xaqu wuxuu yahay la tusi lahaa, xaqu wuxuu yahay ayaa la tusi lahaa. Ragga ma aragtay saa adduunyada u qarxiyey ee saa u kala qarxiyey ee waxay rabeen sameeyey, hoteelay saa ugu raaxaysanayaan, no one say nothing. Ilan waa laandheera, waa ina hebel eh, cid wax dhahaysa ma laha. Ku miskiin ah oon cidna waxba yeelin oo cidna waxba u ma aragtay aan weligii u geysana, waxaa laleeyahay war yuya midgaan baa ahaa, kana yuya waa midgaan ha, war waxa naga soo dhameeya, waryaa dil toogashaa lagugu xukumay. Ilaa waa maqaaxi xaafadu furane, ilaa maqaaxi xaafadu furan weeyaane. Yaa maqaaxi baa tihiin inii wala furan, waa wala shiraacan tihiin, waad wala gamiinsan tihiin. Yaa laakiin ninka dhimanaya waxbay nigama gelino, hooyadaana ma abaana ma waa nin ree hebeloowe, Ila wax kaa galay ma lehe. Axya xasabu rasuulku dhahay. Yaa adiguba isqanjiidhi. Maanta hadday taa aad ku dhaqaaqdaan, waa adduunka caalamkay galaysaa. Meel walbana waa niliga banaanbaxayaa, meel walba waa niliga banaanbaxayaa. Puntlanday ballanaa ku qaaday inaa meel walba lagaaga banaanbaxo oo lagugu qayliyo oo lagugu hooyo. Naagaha weliba Maraykanka jooga iyo nimanka Maraykanka jooga waa la wala joogaa baan dhahay, waa la wala joogaa. Puntlanday waa la joogaa. Wallaahi ta ka dhacda waa la yaabi doonaa, waa la yaabi doonaa. Wax la yaraysanaya ma laha. Dadkayga horaad u dunteen, horaad u silciseen. Shalay gabadh baad kufsateen, misena waadna inkirteen. Maantana hal qof oo nagu jiraa tiraahda, war qoorta u dheereeya, war dembi muuna gelin, war dawlad muuna qarxin, haa walaalkiis baa wax dilay, war waxan ma isheeseystaan, haa u saxeexan, waxan waa isla yagiiye. Iisi bay agtaada ka noqotay. Laakiin waanu diidnay dulmigii, waanu diidnay dulmigii, waanu diidnay dulmigii. Wixii hadda ka dambeeyana xaqayaga waanu soo ridanaynaa. Ninkaana dil toogasho haddaad ku xukunteen waa beenbeen ee, laakiin runtaa imanaysa, runta ayaa imanaysa. Xaqdarada ku dhaqmaysaan waa mid agtiina ka qarxaysa, waa mid agtiina ka qarxaysa. Fircoonba Ilaahay kibirkiisiiba ku rogaye. Dhibaato badan ba agtiina lagu qabaa oo la qarinayo, oo agtiina lagu qabaa dad badan oo rafaadsan oo hana sheegina leh oo aamusan oo baqanayaa buuxa. Halka inaad dadka u gasheen ood silcisaan, warkiina waa la hayaa, waa la hayaa. Waxba yaan la qarin. Qurunkiinoo dhan baa banaanka la keenaya. Waa ballan, qurunkiina dhanaa banaanka la keenaya. Hadday maanta taasi dhacdana, tu laga sheekeeyay noqonaysaa, tu laga sheekeeyo ayay noqonaysaa. Waxba maanta ma aragtay, waxaad rabtaan laaqa, laakiin ha ka yaabina inaan niiga hadhayno. Lagama yaabana. Reer Puntlandna waad maqashaan, dhegihiina saa u furta, saa u furta. Puntland baan la hadlayaa, dhegihiina saa u furta. Ma fahanteen? Maanta wiil aan dembi lahayn oon dembi geysan inaad tiraahdaan hala dilo, hala toogto, waa ti aanan lagaa yeelin. Kuwiina maaragtay dadka dhameeya ee qarxiya ee xasuuqa kama hadashiin, laa kama hadashiin, ee waxaad ka hadashaa miskiinka jilicdasan, miskiinka jilicdasan. Qoryo line, Puntland. Haddii kale wallaahi halkaa intaan soo fadhiisto ayaa madaxweynihiinana cay akhas uga dhigaya. Ma fahantay? Saaxiibkayga kubadda ah, wallaahi oo bilahi inta halkaa soo fadhiisto ayaan cay akhas uga dhigaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ma fahantay? Waxay dadka ay saa ugu galayaan, waryaa gabdhaad naga kufsateen, waadna inkirteen, waxaad saa dhulka ugu jiidaysaan. Yuu yahay, yuu yahay, yuu yahay weeyaan sheekadiinu. Yuu yahay, yuu yahay? Dhiigga boqolkay tagaya. Sidaa dadkayga u gashaan baan ogahay, sidaadna yeeshaan baan ogahay, waxaad nagu samaysaan baan ogahay. Dulmigii diidnay, diidnay. Ninka miskiinka ah ee dadka u gargaara ee suxufiga ah, maanta heer waxaad gaadheen inaad baabisaan, inaad baabisaan baad gaadheen. Yaa qoryo laynay, inaad baabisaan baad gaadheen maanta. Wallaahi oo bilaahi oo tale, dhiiggayga aad buu u kacsan yahay. Saa isagoo u ooya UTV-ga ka hadlaya, ninaan waxba geysan oo ubad leh oo masaakiin ah oo dadka u gargaara, inaa maanta dil toogasho lagu xukumo, waa midaad gaadheen, waa midaad gaadheen, waa midaad ku tashateen. Inaad dadka masaakiinta hoostiina jooga inaad dhammaysaan waa midaad ku tashateen. Ma aha wax cusub, waa wax weligiinba iniga dhexdhacaya, waa waxaad samayn jirteen. Waliyaa rag baad qashaan, rag baad qashaan oo la yidhaha hebel waa la waaye. Puntland inta rag ee gabooye eed qasheen ee la sheegi karo intimahaygaa ka badan. War hebel maxaa ku dhacay? Hebel waa la waaye, imisaa la waaye? Waryaa imisaa la waaye? Ceebtiina banaankaa la keenaya. Waa Puntland waxaan la hadlaya, ceebtiina banaankaa la keenaya. Dadka mashaahidiinta, waryaa dadkiinuba wadanana way ku nool yihiin. Cidi ma guumaysato, cidnana ma qasho, xaqoodana cidi kama qaadato. Free bay ku nool yihiin. Xorriyadda maxaa uga qaadataa dadka walaalihiin ee dhulkiina ku nool ee masaakiinta ah? Waay, waay, waay? Ii sheega sabab, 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 sabab. Maanta miskiinka suxufiga ah ee maanta saa u dhibtoonaya, qof ka naxaya ma laha, qof ka naxaya ma laha. War ani qof aan soo qabanaya male maanta, anaa hadlaya, qof aan soo qabanaya ma laha. Ciil bay haya, cadhay haysa. In badan baan idhi Puntlandna faamilkiinaan nahay, Puntlandna waan inoo xishoonaynaa, Puntlandna walaalaha yaga tiin, laakiin waxaas oo dhan waa isku dhammaatay, waa isku dhammaatay. Waxaa iskugu dhammaatay waa waxaad idinku keenteen, sababta idinkaa keenay. Maanta nin suxufi ah oo miskiin ah oon waxba aan dilin oon waxba yeelin inaad tiraahan waxa la dilo, dil toogashaha lagu xukumo. Gabadh yaroo dhowr iyo toban jira ayay afar nin kufsadeen. Kitaab jaamaca laga maray. Waxaa la naagta anagu maanaan kufsan, maanaan kufsan. Yaa kufsaday? Magidaarkaa kufsaday? Yaa kufsaday?
Markaas qaarkood ku leeyihiin, "Fiidiyoyada noo keena aan fiirina." Waa fiidiyoyadii waan haynaa. Mas-uulkooga ma qaadi kartaa? Ma qaadi kartaa? Dadka waa la laynaya, waa la dilayaa. Ta labaad, waxay caan ku yihiin qofka isdhaqaajiya ina qoorta loo gooyo oo la yidhaha hebel waa la waayey. Yaa waayey? Xaggay ka baxeen? Exactly that what I wanna know. Xaggay ka baxeen? Yaa sidan u galay? Waa ta idhibaysa, waa ta igubaysa inaad shicibkayga aad dhamaysaan, inaad dadkayga dhamaysaan, haddana ay tirahdaan Soomaali baa tahay, Soomaali baa tahay. Aw Soomaalinimada? Aaway, aaway? Dalka free baad ku nooshihiin. War cidinima xasuuqdo, cidinima disho, xorriya baad ku nooshihiin. Waay dad walaalihiina oo inila dhaqana oo inila diin ah sababta aad u xasuuqaysaan maxay tahay? Ii.